Haysato tabar uusan u haynin. Waxaad arkaysaa qof ka warwalhaya shaqada, marxaladaha kala duwan adduunyada. Sidaa awgeed arrimahaaga hadday yihiin wax adduunyo ku salaysan, maba ahab inaad sidaa dhan u warwartid. Maxaa yeelay adu muhiimaddaada waxaa lagaa raba oo keliya inaad ahaatid qof mu'min ah oo iimaan leh. Adu waxaa lagaa rabaa oo keliya inaad noqotid qof mu'min ah oo iimaan leh oo Alla subxaana wa tacaala ku xiran. Haddii Alla subxaana wa tacaala ku xirnaatid, arrimahaaga dhammaan Alla subxaana wa tacaala ayaa xalinaya. Haddii Alla subxaana wa tacaala ku xirnaatid, arrimahaaga dhammaan Alla subxaana wa tacaala ayaa xalinaya, oo aad noqotid qof mu'min ah oo kalimata laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah ka run sheegaya, oo waxay ka reebta kelmaddaasna ka reebtoon, waxay fartana fartoon. Kadib haddii aad intaa iyada samaysid, waxaa maanta culayska kula ah way isfurfurayaan. Alle subxaana wa tacaala isagoo muuminiinta la hadlaya wuxuu leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Bal u fiirsa kelmadda u dambaysa, in kuntum mu'miniin. Ha niyadjabina oo ha warwarina ama ha welwelina, idinka ayaa ah kuwa sarreeya haddaad tihiin mu'miniinta. Idinkoo ah kuwa sarreeya oo mu'miniin ah haddana maxaa in kuntum mu'miniin loo yiri oo kelmaddaas loogu dambaysiiyey? Ya xaqiijin adi lagu xaqiijinayo waay. Waxaa kaloo dhan aad ka warwaraysa dhan waxaa ka muhiimsan inaad mu'minta bas. Inta kaloo dhan Ilaahay u daa, isaga ayaa kuu xalinaya amuurtaada, isaga ayaa kuu hergelinaya amuurtaada, isaga ayaa kuu ehaysiinaya amuurtaada. Isaga keli isu dhiib. Waa kee? Waa Allah. Maanta annaga noloshanada waxaan leenahay dukaankoo yaraan ku tiirsanahay, arrintoo yaraan ku tiirsanahay. Walaal, saas maaha, maaha. Anaa shaqaysta, anaa xarbiya maaha taa iyada. Haddii laguu suurtagelino tilaabada xaggaas amar aanan loo siinin inaad u dhaqaaqdid, ma dhaqaaqi kartid. Intuu furaha kaa maqan yahay waxa qabsan kartid male. Mar allaal markuu Ilaahay furaha ku haleeshiyaad noqonaysaa qof wax qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkaagana uu ka yeelayaa kun fayakuun. Waxaan kula dardaarmayaa inaan Alla subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, kheyrkana soo dardaarno mar walbo. Noqo qof rabbigii ku kalsoon, arrimahaaga dhammaan Ilaah u daa. Haddaad 10 sano adii zawjkaaga ama zawjadaada wada joogteen ood ka welwelsanta carruur, Ilaah u daa arrintaada. Haddii intaas jaamacad soo dhammaysay ee shahaadooyinka heerka ugu sarreeya haysatid, shaqalaan aad tahay, Ilaahay u daa arrintaada. Adigu keliya waxaa lagaa rabaa inaad si dhab ah rabbigaaga u caabudid, inaad si dhab ah arrinta lagaa rabo oo rabbi uu kaa damacsan yahay dunida uu kaa kugu keenay, inaad arrintaas iyada la timaadid. Waa inaad keligii Alla keligii bas aad caabudid. Naftaydii naftiina waxaa loo dardaarmayaa kiliibkaas yar ee idiin soo gudbinaya wanaagga ah inaan ku wada dhaqanno. Asalaamu calaykum.